Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Warsan Media, rugta wararka saxan. Qodobada ugu muhiimsan: magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay roob mahiigaan ah oo aad iyo aada u culus. Waxaa burburay kaabayaal badan oo ay ka mid yihiin jidadka iyo isgoysyada iyo wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad iyo duunyo intaba. Waxaa magaalada Muqdisho ay wajahday ama ay hooy u noqotay biyaha meel kasta fadhiya iyo wadooyinka burbursan. Waxa aan doonaya inaan share garaysaan, follow garaysaan, meel fog gaarsiisaan. Arrintaas ayaan idiin faahfaahinaya. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay roobkii ugu cuslaay sanadihii lasoo dhaafay taariikhda inta la xusuusto, kaa oo geystay burbur hantiyadeed iyo dhimasho iyo dhaawac dad soo gaartay iyo burbur jidadka. Sidoo kaleeto magaalada Muqdisho shalay galab gelinkii dambe ee Jimcaha maqribkii waxaa bilowday roob mahiigaan ah oo aad iyo aada u culus, kaas oo gurdanka ka yeeraya iyo gugaca ka dhacaya dadku ay la anfariireen, qaarkoodna ay ka salaleen hurdada xilligii xibinkii dambe ee xalay. Magaalada Muqdisho xaloo dhan roobkaasi wuxuu u da-ayay si isdaba jooga, si talantaale leh, si gugiciisa iyo gurdankiisaba dadku in badan aysan hurdin. Magaalada xalay dadka reer Muqdisho waxa ay wajahayeen biyo dhaamis iyo qax iyo naftooda inay ka badbaadsadaan biyaha isku soo rogmaday ee wararka iyo hogaha waaweyn ka faruuray magaalada Muqdisho. Sida la xaqiijiyey, waxaa ku dhintay dad ay ka mid yihiin askar. Sida la xaqiijiyey, askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu arkay waraha magaalada Muqdisho, gaar ahaan warta Buulaxubey meel ka tirsan, isaga oo yaalla oo qori ku tilmaamayaan. Askarigan iyo qaar kale oo shacab ah ayaa sidoo kale la sheegay inay biyuhu qaadeen oo qaarkood laga reebay, walow aan la tiro koobin ilaa hadda dhacdooyinkaas dhimashada iyo dhaawaca inta ay gaarsiisan yihiin. Magaalada Muqdisho sidoo kaleeto waxa ay wajahday burbur jidadka ah. Hogo waaweyn ayaa ka qodmay wadooyinkii waaweynaa ee waqtiyadii u dambeeyey la dhisay ee magaalada Muqdisho, oo ay ugu horeyso jidka aada dabka ee ka taga isgoyska Bakaaraha, kaa oo maalmihii lasoo dhaafay loo diyaarinayay in dib u dhis lagu sameeyo, ayaa xalay roobkii wuxuu ka qoday haadaamo waaweyn. Waxa uu dumiyey guryo badan oo geesaha ka ahay wadadaas oo qaarkood dabaqay yihiin, sida warku sheegayaan. Isgoyska Banaadirna sidoo kaleeto oo ahaa isgoys aada iyo aada mashquul u ahaa, isgoys aada iyo aada jidkiisa u dhisnaana, waxaa asna ay jeexeen biyuhu jidka oo ay baabi'iyeen, sida warku tilmaamayaan. Magaalada Muqdisho inteeda badan waxaa ceegaaga biyo. Waxaa dhibaato badan ay ka soo gaartay dad iyo dunyaba biyahaas oo ilaa hadda la tacaalidooda iyo ku talagal horreeyey oo lagu talagalay roobabkii guga oo curo doona in laga fiijignaado oo aan horay aada iyo aada ugu muuqan. Iminkana ma muuqanayso dadaal iyo doondoonis gaar ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskuday arrintaas ku saabsan la xiriira. Share gareeya oo follow gareeya, meel gaarsiiya.